Waxaad og tahay maalin hore Wabar Cabdille oo 2019-kii biladda nabadda dowladda Kenya ay siisay in madaxweyne Mustafe oo raba inuu qiiq isku kicin iyo inuu siyaasadda Kenya wax ka dhex raadiyo inuu Jigjiga ku casumo, yidhi bilad baan siinayaa. Waxaad ogtahay oo kale markii arrintaasi soo baxday gobolka Qoraxay inuu ka bilaabay dagaal oo waxaa weeye aagan Dalambiya, Meerkaynaan, dhulkan waxaa weeye Garcilaan ilaa iyo waxaa weeye Ari Quruuf. Hadda duulduulkan kasoo baxaya Tigreegana lama ogaan doono barta uu ku dambayn doono iyo rasaastii kululayd. Waan qabsannay, waan ka qabsannay, waan la wareegnay, Addis Ababaan gelaynaa, berri baan maqla qabsanaynaadi inay soo noqon doonto. Mar dhow waxaan u malayn inay warbaahin soo tabin doonto Adigrat baa la qabsaday, waxaa lala wareegay isha waxaa weeye Shire shareera ka dhacaysaa walloo la gaadhay Kombolchay waxaa weeye isha iyo la wareegeen. Marka waxaa laga yaabaa baashi lagu yaqaano Itoobiyada hore inay soo noqoto. Abiy Axmed kol abaal buu ku jiray, Tigrayna abaal bay ku jireen. Xaaladda gobolkan Tigreegana hortii saaka weerar bay soo qaaday. Weerarkii ay saaka soo qaadayna waxay ku ekaysay dhulkii Soomaalidu ay lahayd oo dhan bay ku ekaysay. Dad shacab oo Soomaaliyeed oo masaakiin oo xoolo dhaqato ah ayay weerar aad u xoogan ku ekaysay. Intaas wixii ka dambeeyey shacab gadoodsan iyo ciidamada soo majeystayaasha Liyu Booliska oo isgarabsan hayo ayaa waxay go'aan ku qaateen in la iska difaaca isha waxa weeye Canfarta. Warar hordhaca oo hadda soo baxayana waxaa la sheegaya Canfarta in
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo madaxweynaha deegaanka Tigreega oo soo saaray qoraal ka nixiya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, xilli dagaalo xoogan ay ka socdaan galbeedka dalkaasi Oromiya oo la sheegaya inay u dhexeeyaan ciidamada Oromiya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa ciidamada Canfarta ayaa saa ka soo weeraray gobolka City, taasi oo la sheegaya dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska oo isgarabsanaya inuu ka socdo dagaal khadhaadh oo u dhexeeya labadaasi dhinac. Dhanka kale, gobolka Qoraxay waxaa weli kasii socda shaqaaqooyin u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska oo barbara iyo dadka deegaanka, gaar ahaan magaalada Shilaabo oo ayagana barbara. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Faahiyo, inta badan ka faallooda arrimaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Faahiye, bal waxaad noogu horreysiisaa dagaalka ka dhacay. Waan usoo noqon doonaa Tigreega, gobolka Qoraxay iyo xaaladda ka taagan, laakiin dagaalka kasoo cusboonaaday gobolka City oo in dhawaalaba shaqaaqooyinkaasi lalahaa waa lasoo afjaro ilaa heer federaal, maxaa saa ka soo kiciyey? Xaaladdu see u dhacaysaa? Maxaa khasaare dadka soo gaaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faragodow, waan salaamhayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Sidoo kalena waxaan isku dayi doonaa bal inaan dulmar ku sameyno xaaladda galbeedka City, colaadda ay soo qaaday Canfarta iyo isdifaacidda ay wadaan shacabka Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha iyo ciidamada Liyu Booliska. Sidaad og tahayba, colaadan galbeedka City tan iyo intuu yimaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ahaa mid taagan oo lagu doonahayay in lagu cayn wareejiyo dhulka Soomaaliyeed. Mustafe iyo xukuumaddiisa oo ilaashanhayo kursigan madow waxaa weeye lagu boobayay hantida shacabka Soomaaliyeedna, dhulkii Soomaaliyeed ee Cadhaytu, Candhuuftu iyo Garbiciisa waxay ku wareejiyeen Canfarta. Waraysiga hadda ugu dambeeya Gaylan Media ay la yeelatayna, Mustafe wuxuu si rasmi u xaqiijiyey in gobolka dhulkaasi Canfar uu ka tirsan yahay, Soomaalidu aysan shuqul ku lahayn, dadka halkaasi ka dagaalamaya in ay khalad u dagaalameen, ciidamada Liyu Booliska meesha ku dhinteen ay khalad ku dhinteen. Waa warbixintiisa turjumaadeeda noocay ahayd iyo siduu uga hadlay. Axmed, waxaa kaloo og tahay madaxweynuhu markuu yimaada inuu yidhi taaka ka mida waxa weye dhulka Soomaaliyeed ogama tanaasuli doono cid kale, mana siin doono shisheeye, laakiin taasi way beenowday. Haddaba iyadoo shacabka galbeedka City ay joogaan quus, sidoo kalena dhulkoodii ay Canfari gacanta ku dhigtay, waxay warbaahinta The Reporter iyo sidoo kale shirka golaha dhexe iyo guddida fulinta waxaa kasoo baxay warbixin la xidhiidha in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in xilka laga xayuubin doono, weliba uu ka mid yahay asaga iyo madaxweynaha Oromada iyo midka Canfarta iyo shucuubta koonfureed iyo Amxaaradaba inay ka mid yihiin shakhsiyaadka galay musuq maasuqa ugu faraha badan ee ka dhacay gudaha dalka Etoobiya. Waadna taqaanaayo Mustafe markii xaalad sidan oo kale ah ay imaato oo uu ogaado kursigiisii inuu ka tagahayo, waxa uu bilaabaa abaabul waxa weeye dadka Soomaaliyeed uu madaxa iskugu gelinhayo, Canfarta uu dagaal ku qaado, meel kale uu ka buskiciyo. Hadda waxaad og tahay maalin hore Wabar Cabdille oo 2019-kii biladda nabadda dowladda Kenya ay siisay in madaxweyne Mustafe oo raba inuu qiiq isku kicin iyo inuu siyaasadda Kenya wax ka dhex raadiyo inuu Jigjiga ku casumo, yidhi bilad baan siinayaa. Waxaad ogtahay oo kale markii arrintaasi soo baxday gobolka Qoraxay inuu ka bilaabay dagaal oo waxaa weeye aagan Dalambiya, Meerkaynaan, Dhulkan waxaa weeye Garcilaan ilaa iyo waxaa weeye Ari Quruuf, dhulkaasoo dhan inuu dagaal ka wado oo maleeshiyaad gudaha Soomaaliya kasoo duulay uu waxaa weeye halkaa intuu kasoo abaabul uu kusoo diray. Waxaad og tahay in magaalada Shilaabo, aagan Qarsooni ilaa Xoday Gaajo, Sanweyne, dadkii deganaa inuu madaxa isu geliyey oo shalay nin lagu dilay, maanta mid kale waxa weye dhaawac yahay. Magaaladii Shilaabo xaaladeeda ay kacsan tahay. Waxaa u maray waxaa weye dadku inay fahmaan siyaasadda Mustafa Cagjar uu ku hogaaminayo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaadna maalmaha soo socda maqli doontaan hubbaa meel habeen lagu qabtay iyo lacag sharci darraa la qabtay iyo waxaa weeye xitaa wuxuu isku dayi doonaa inuu magaalada Jigjiga gudaheeda khalkhal ka sameeyo. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, Mustafe waxaa xogag soo baxay waxay sheegahayaan inuu Canfartii horaanba uu saaxiibada la ahaa ee ciidankii iyo dhulka Soomaaliyeed uu ku wareejiyey inuu fariin u diro, yidhi gobolka sida dagaal kusoo qaada si aan mashquul halka oga helo oo dowladda federaalka ah ee fursad aan waxaa weeye isha kusii joogo kursiga aan oga raadiyo. Canfartii saaka weerar bay soo qaaday. Weerarkii ay saaka soo qaadayna waxay ku ekaysay dhulkii Soomaalidu ay lahayd oo dhan bay ku ekaysay. Dad shacaba oo Soomaaliyeed oo masaakiin oo xoolo dhaqato ah ayay weerar aad u xoogan ku ekaysay. Intaas wixii ka dambeeyey, shacab gadoodsan iyo ciidamada soo majeystayaasha Liyu Booliska oo isgarabsan hayo ayaa waxay go'aan ku qaateen in la iska difaaca isha waxa weeye Canfarta. Warar hordhaca oo hadda soo baxayana waxaa la sheegaya Canfarta in lagaga taagroonaada dagaalkaas, sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska ay la wareegi doonaan degmada Candhuuftu oo gacanta Soomaalida ay soo geli doonto. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay, war dadku in 100,000 ha naga dhimato, 1 milyan oo Soomaali ah haba dhimataba, oo 8 milyan oo Soomaalida inay tahay la sheego, 1 milyan oo ka mid a ha baxdo, laakiin dhulkan Soomaaliyeed markii gacanta lagu dhigo ma la difaaci doonaa? Waxaan ku noqonaynaa marka hadalkii Mustafe. Mustafe wuxuu yidhi dhulka haddaan difaacno iyo haddaan qabsanno iyo haddaan ciidan geyno ma haysan karno, oo markaaba amar baa ka imaanay federaalka, dhulka waana laga saaray. Haddiiba marka dhulka laga saarahayo, maxaa diidahayo in Mustafe meeshu Canfar xidhiir kala samaynaya uu leeyahay Canfar ay soo weerara si aan u mashquulo oo dowladda federaalka ah aysan durbo kursiga iga qaadin, in la yidhaahdo sharciga wadanka ka yaalla ee golaha federationka iyo baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dacwadda ha loo gudbiyo, dhulkan Soomaaliyeed dadkii Soomaaliyeed iska lahaa si masaaliix iyo wanaaga ha loogu soo celiyo? Maxaa keenahayo dhulkuu shalay lahaa haddaan qabsanna ma difaaci karno? Codkiisi iyo muuqaalkiisi way yaalaan, dadka Soomaliya ka dhargsan yihiin. Dhulkuu lahaa ma difaaci karno inuu saa ka dhaho ciidamada Liyu Booliska gal Canfar? Waa su-aashiis weydiinta. Muxuu raggan Soomaalida u dhamaynay dhulka hadduuna difaaci doonin, oo berri markuu qabsado militariga Ethiopia intay soo hadlaan ay dhihi doonaan ka baxa dhulkan, ma haysanaysaane? Ilaan isaga inagu yidhi, inagu isagaa shacabka Soomaalida wuxuu u sheegay dhulkan inay ka baxaan, aysan haysan karin, aysan gacan ku hayn karin, dhulkan Ethiopia ay ka taliso, amarkana federaalku uu ka imaanayo. Marka Mustafe oo waxaa weeye boor isku qarin hayo, rabana inuu kursiga sii xajisto, ayaa wuxuu Canfartii la hadlay. La hadalka Canfartana weerar bay soo qaaday. Shacabkii Soomaaliyeed geesiyada haliyeyada ahana way iska dhiciyeen, Canfartiina dhagaha lagu dhuftay. Waxaana la filahayaa saacadaha soo socdo biidnillahi kariim inay Soomaalidu la wareegto meesha la yidhaahdo Candhuuftu iyo iisheeg Cadaytu. Hadday la wareegaanna, waxaan ugu baaqaynaa inay dhulkooda xajistaan oo federaal iyo military iyo cid kastoo soo weerarto loo babac dhigo, oo ciidamada Liyu Booliska maalin kasta dhimanayo, kolley way dhimanayaan, shacabna way leynhayaane, in ay dhulka Soomaaliyeed difaacaan oo inta qof Soomaaliya uu nool yahay dhulkaa Soomaaliyeed siday tahay loo difaaca. Laakiin amar Mustafe weerarna aan lagu qaadin, waxna aan la iskaga celinine, qadiyad Soomaalinimo intay imaato, ciidamada Liyu Boolis jabhad intay noqdaan inay Canfar la iska celiyo, si fiican la iskaga celiyo ninka la yidhahdo Faragodow.
Faahiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira, waan kusoo qaadan doonaa shaqaqooyinkii ilaa shalay ilaa maanta ka dhacay gobolka Qoraxay, gaar ahaan deegaanada udhexeeya degmada Qabridahar iyo Shilaabo, deegaan udhexeeya oo la sheegaya in ciidamada Liyu Booliskii dad shacab oo deegaanadaasi ay ku dagaalameen. Intaa marka laga yimaado, waxaa jira in statement ama bayaan uu soo saaray madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael oo uu ku sheegayo in, ma garanaysaa, ay wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii uu dee dhowaan ay soo kala saxiixdeen uusan soconaynin, taasi oo dadka siyaasadda ka faallooda ay ku tilmaamayaan dagaal hordhac oo u bilaaban doona dowladda federaalka iyo qowmiyadda Tigreega. Arrintaasi maxaa ka jira iyada taasi?
Faragodow, saad og tahayba, dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan caasimadiisa Pretoria iyo magaalada Nairobi, waxaa ka dhacay heshiis u dhexeeyay dowladda federaalka Etoobiya oo dhinaca iyo TPLF oo dhinaca. Heshiiskaasi ugu yaraan 15 qodob ilaa 12 qodob ayaa lagu kala sixday ama lagu soo gaadhay. Waxaa ka mid ahaa in hubka dhigis ay sameeyaan ciidamada Tigreegu, in ay ka baxaan goobihii ay gacanta ku hayeen oo tagaan goobo cayiman, in wixii ka horreeyey dagaalka dadkii shacabkaana ay shacab sii ahaadaan, kuwii ciidanka ahaana Liyu Booliska iyo maleeshiyaad kala duwan ay galaan. Tigreegu shuruudda kale keeneen waxay inay ciidamada Amxaaradu ka baxaan gobolka Tigray, Eritreyaanku inay baxaan, in gargaarka bini'aadantinimo la gaadhsiiyo, in adeegyada aas-aasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada in halkaa la gaadhsiiyo. Arrintii sidii loola socday, tilaabo fiican ayuu Abiy Axmed qaaday.
Gargaarkii waa la furay. Ciidamada Eritrease dhulkii weli waa ku sugan yihiin. Ciidamadii Amxaarada weli way haystaan Walqayt iyo Raaya iyo Waqoohumara. Haddaba iyadoo arrintaa jirto, TPLF 2 maalmood ka hor waxay soo saartay warbixin aynu halkan kasii daynay oo ahayd in dad ka badan 800,000 oo qof ay ku dhinteen labadii sana dagaalkii socday, ayna u baahan yihiin dadkaasi sababta lagu laayay in la caddeeyo. Iyadoo arrintaasi ay taagan tahay, dowladda federaalka Itoobiyana wax wara aysan ka soo saarin. Waxaa haddana war saxaafadeed xalay soo saaray Debretsion Gebremichael oo ah madaxweynaha gobolka Tigreega, ahna hogaamiyaha TPLF, ahna ninka Etoobiya iyo Abiy Axmed labada sano dagaalka kula jiray. Waa markii ugu horreysay ee uu ka hadlo heshiiskii ay galeen iyaga iyo dowladda federaalka, waana markii ugu horreysay ee uu uga hadlo in dowladda federaalka Etoobiya heshiiskaasi ay bataatanba ku fashilantay. Qodobada uu soo qaatay markaanu imaano, wuxuu ka hadlay: kow, wuxuu soo dhoweeyey in gargaarka biniaadantinimada gobolka Tigreega uu si fiican u gaadhay. Waxaa kaloo uu soo dhoweeyey in adeegyada ay ka mid tahay korontada, biyaha iyo caafimaadkaba in qaybo ka mida la gaarsiiy, inkastoo ay wax dhiman yihiin. Laakiin wuxuu carabka ku dhuftay meesha boogta ah ee colaadda Etoobiya ay ka degiladahay, oo ah in ciidamada Amxaaradu ay weli ku sugan yihiin Walqayt, Waqohmara iyo deegaanka Raaya. Ilaa halkaas waxa weeye ay ka baxaanna, wuxuu yidhi heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka dhex maray weli waxba kama suurtoobin. Waxaa kaloo uu xusay in ciidamada militariga ee dalka Eritrea in ay weli ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Tigray xasuuqyo iyo barakicino, loona baahan yahay dowladda federaalka uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay qaadato roolkeeda, in ay qaadato waajibaadka saaran, in ay ka hortagto ciidamadan, inay dhulka ka saarto sifo heshiiskii la isku ogaa uu u fulo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, ninka la yidhahdo Frogodow ee Etoobiya iyo waxa weeye siyaasiyiinta reer galbeedka, xogo si duulduul oga soo baxayo waxay sheegayaan in TPLF uusan heshiiskan dhabka ahayn, Abiy Axmedna uusan dhabka ahayn, ay jireense dana labada dhinacba ay lahaayeen.
Kulminaya.
Kulminhayo. Tigreegu waxaa la sheegayaa in ay rabeen in ciidamadooda kala firiiray ee dagaalka meelaha Canfarta ka waday, ee Amxaarada ka waday, ee Tigreeg isha gudaha Tigreega ka waday, ee waxa weeye xuduudda Eritrea oo dhan ee ka waday, in ay horta bal ciidanka wixii dhintay iyo wixii nool inay ogaadaan, dib isu abaabulaan, gargaarka soo gaadho, shidaal ay helaan, hub ay helaan, dhaqaale ay helaan, meel ay caalamka kala xidhiidhi karaan oo madaxdoodu ay caalamka intiisa kale u duuli karto inay fursadda helaan, kadibna tababar shacabka Tigreega oo dhan in dib loogu furo.
Lacag ay
U furitaanka Tigreega ee waxaa weeye tababarkaa cusub kadibna in ay weerar hor leh ay kusoo qaadaan Etoobiya ayna helaan. Waxaa kaloo lagu sii daray inay doonayaan inay helaan xogta ciidamada militariga Etoobiya, wixii ka dhintay, waxa nool, saraakiisha hogaamin doonto, hogaaminayso, qalabka ay heli karaan. Sidoo kale wadamada Imaaraadka iyo Turkiga oo kale iyo oo lalahaa drone bay siiyeen Etoobiya, inay xataa xidhiidho la sameeyaan oo ay ku cadaadiyaan oo dhahaan: "War waxaa weeye Etoobiya idima kala xigteen, bahasha naga dhima." Tigreegu intaa markay isla helaan in Abiy Axmed dagaalkoodii ay kusoo qaadaan lagu yaqaano. Dhanka Abiy Axmed, Abiy Axmed 2 sano dagaal buu ku jiray. Maalinta heshiiska uu saxiixahayay, waxay Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF waxay soo saareen in lacagta adag ee Etoobiya ay keliya u hadhasan tahay 14 cisho. 14-ka cisho wixii ka dambeeyana Etoobiya ay ku dhici doonto bankrupt. Hal shilin ama hal bir ama hal riyaal oo lacagta Itoobiyana inaysan bangiyada Etoobiya ku hadhi doonin, caalamkao dhanna uu ka xidhmi doono. Arrintaa waxay imaatay dhaqaalihii Maraykanka siinhayay markuu la noqday, Midowga Yurub ay la noqdeen, kabitaankii caalamka ay ka helhayeen oo dhan ay la wada noqdeen. Abiy Axmed marka sagxaddu taagnaa. Fursad kale marka wuxuu raadinhayay ah in intii waxaa weeye intay dhaqaale qasnada lacagta laga waayo oo wadankan waxa weeye ii sheeg bankrupt uu ka dhaco, shacabku ma ogtahay bankrupt markuu dhaco shacabka ayagaas cuni. Dadkan aad arkaysa hadda waxa weye nin walba tuulada ku jiro, markii wadanka wax laqa waayo iyagaa islayn oo iscuna, dadkaas cuni doono. In marka asagoo arrintaa ka hortagahayo inuu Tigreega ii sheeg waxaa weeye ii sheeg la galo. Saaxiibkay Siraajo xabsiga Allah ka soo daaye yaa hadda kahor wuxuu yidhi doolarkii bidaarta lahaa iyo lacagta Etoobiya waxay gashay buu yidhi futada ii sheeg waxaa weeye Tigreega. Ma ogtahay hebel talaa ka gashay futa jir maqli jirta? Lacagtii doolarka ahayd waxay gashay buu yidhi futada Tigreega. Marka Abiy Axmed wuxuu ku qasbanaaday buu yidhi inuu ayaga hoos fadhiiso, halkaa ka raadiyo. Maadaama marka arrinta ay jirtay, Abiy Axmed qodob halkaas ayuu ka raadinhayay. Qodob kale wuxuu ka cabsanhayay in dalalka Suudaan iyo Masar iyadoo xaaladan lagu jira ay dagaal kusoo qaadaan, kursigiisana uu khatar galo. Qodob kale wuxuu ka cabsanayay jamhaddan Oromiya sii xoogaysanayso inay Addis Ababa ka qabsato. Waxaa kaloo haddaba asagu uu sheegahayaa in madaxweyneyaasha deegaanada intuu dagaalku socday ay ka faa'iidaysteen oo dhaqaalihii Etoobiya oo dhan ay gacanta mariyeen. Isku soo duuduuba, Abiy Axmed arrimahaas oo dhan ka faa'iidaysanayo wuxuu ku qasbanaaday inuu heshiis la gala TPLF uuna saxiixo.
Labaduba marka way isku danaysanhayeene, mid kastana duruuf gaar ah yaa ku qasbaysa inuu heshiiskan galee, waxay daacad ka ahayn ma ahayn. Hadda duulduulkan ka soo baxaya Tigreegana lama ogaan doono barta uu ku dambayn doono iyo rasaastii kululayd. Waan qabsannay, waan ka qabsannay, waan la wareegnay, Addis Ababaan gelaynaa, berri baan maqla qabsanaynaadi inay soo noqon doonto. Mar dhow waxaan u malayn inay warbaahin soo tabin doonto Adigrat baa la qabsaday, waxaa lala wareegay isha, waxaa weeye Shire shareere ka dhacaysaa, Walloo la gaadhay, Kombolcha waxaa weeye isha iyo la wareegeen. Marka waxaa laga yaabaa baashii lagu yaqaana Itoobiyada hore inay soo noqoto. Abiy Axmed kol abaal buu ku jiray, Tigrayna abaal bay ku jireen. Xaaladda gobolkan Tigreegana waa meesha isha qaaba qawsayn bay taagantah.
Qaaba qawsayn bay taagan Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida weynaad u falanqaysay. Waxaan rabaa si yaroo kooban dagaalada galbeedka gobolka Oromiya ka socda inaad iyagana soo koobto.
Sidaad og tahayba Santiago, sidaad og tahayba ninka la yidhahdo Faragodow, dalka Etoobiya xaaladda ka taagan, jamhado ayaa ishubeeyey waddanka. Nin walba wuxuu yidhi kii xoog leh yaa xabagta goosto. Soomaraa malagii galaa meesha carruurta dhihi jira, ma garanaysaa? Ama ninkii dhulka joogo dhurwaagu ha qaado. Waa xilligii moogtahay, waxaa weeye mahmaahihii carruurta. Oromo ayadoo haysata xukunka Etoobiya iyo ku heshiin weyday inay Etoobiya maamusho. Waxay ku heshiin weyday inay wadankan dhaqaalihiisana dhacaan sida Tigray ay u dhacayeen, guryo ka dhistaan, waxaa weeye wadankan dad iska leh ay noqdaan. Jalmaro ciidamo abaabulahayay. Abiy Axmed marka hore asagaa sii daayay inuu ciidamada abaabulo oo dhisto. Waxay socdaan hadda galbeedkii oo dhan bay la wareegeen, gobolada Walaaga, Arsi, Baale iyo waxaa weeye deegaanka bariga iyo deegaanadan ku haraysa magaalada Addis Ababa jabhadda Oromada la wareegtaa leeyahay. Ciidamada militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada iyo liyo boolisyadii iyo diyaaradii droonka ahaydna way galeen. Hay-adaha xaquuqul insaanku waxay sheegeen in dad ka badan 1 milyan oo qof ay aagaas ku barakaceen, xasuuq intaa ka badan uu ka dhacay, halka hay-adda xaquuqda insaanka ee Etoobiya la dhaho HRC ay iyadu sheegtay in boqolaal shacaba ay dhulkaas ku barakaceen. Labada dhinac ee Abiy Axmed iyo Jalmarona way diideen sheegashada ka soo baxday waxa weye hay-adahaasi ee ah in xasuuq uu ka dhacay, iyaguna ay geysteen. Xaaladda marka gobolka Oromiya meel halis ayay maraysaa. Shacabka Oromadana waxaad moodaa inay hubka qaateen, waxaana maalmahan baraha bulshada ku faafinayeen ciidamo military oo dareyska Etoobiya qabo oo ay kala wareegeen hubkii. Xaaladan marka midda kale waxaa dagaalkan sii cuslaynhayo jamhaddan OLA. Waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay heshiis la gasho Abiy Axmed, laakiin heshiiskaasi inuu la mid noqday midka ay la galeen TPLF iyo dowladda Etoobiya kala sixdeen oo kale. Abiy Axmed arrintaa wuu ka cararhayaa. Oo muxuu ka cararhayaa? Qoomiyadda uu kasoo jeeda Oromada ahayd ayaaba mucaarad ku eh, yaa u dahay buu ka cararhayaa. Midda kale, saad og tahayba, Tigreega iyo jamhaddan OLA iyo jamhaddii la dhihi jiray Ago waatay waagii heshiiska wada sixdeen. TPLF keligeed baa heshiis gashay, laakiin waxaan filahayaa markay TPLF heshiis galaysay qoladan Oromadu inay is ogaayeen oo ay xogaal isu yihiin oo uu jiro qorshe guud oo la rabay in Abiy Axmed lagu calbabaaso, waxaa weeye minjaha loogu xaabiyo. Marka ninka la yidhahdo Faragodow, xaaladda gobolka Oromiya meel khatar ah ayay maraysaa. Wixii ka soo baxana waynu la wadaagi doonaa saaxiibadeena.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faahiye oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaana kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.